Liverpool caawa way guulaysanaysaa. Arsenal waa boolo. Ciyaarta share garay ee like saar, saaxiibadaada gaarsii. Mo Saalax caadi maahan. Nihaa waata waa taageera Arsenal, indha adeegay meeshaan u taagan tahay. Arsenal Anfield kuma badinaysa.
Way ku badinee 100%. Waxaan rajaynaynaa caawa inay Arsenal team ismuujiyo, inaan riino insha Allah.
You have never walk alone. Ma maqash?
Maya, maqlin.
Never give up, haniyo jebina Allahi. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ka caraysan yihiin bareejadii ay Man United kula galeen garoonka Anfield. Taageerayaasha caawa waxay leeyihiin waa in The Gunners Arsenal la garaaca. Magaca The Gunners gabdho waaye, Arsenal gabdho waaye. Marka waxaa idile
Adikaa gabdhee soo idinku dhex tumaynaa caawa insha Allah.
Ma fahante?
3-2 noo ballan.
Gabdho marka Mo Saalax wax ma u sheegayo, ma fahante?
Okay.
The Gunners magacaas fisir baad ka. Ciyaartan ayaa si weyn loo sugayaa. Dhammaan qof walba oo caawa taageera Liverpool, taageera Liverpool haddii aad tahay, ismuuji. Inkastoo dhaawacyo ay jiraan Liverpool, haddana caawa waxay diyaar u tahay garoonka Anfield inay ku duwato. Ciyaartii hore waa ogeeda West Ham sidaa u galnay. Ciyaarta caawana waxaa rabnaa Arsenal ciilkii Manchester aa ka qaadnay inaan ku furfurano, ma fahan? Manchester United daaficay gashay.
Ani adi fiiris marka dhexeeya. Ani adi waa dagaalamaynaa caawa. Insha Allah waa rajaynaynaa team Arsenal ismuujiyo.
Taageerayaashaada la hadal.
Insha Allah caawa waxaan rajaynaynaa Mo Faarax inaan ka guuleysano, Arsenal ismuujiyo.
Marka waxaa leenahay taageerayaashan way soo saadaali karaan. Waa u jeedaan funaanadan caawa waxaa raba markaa badino inaad soo gishto. Weli ma gadanin shaaftada. Markaa badiyaa rabaa Dulqaad inaa shaafta ugu qaato. Dukaanka ugu shidan ee ku yaala dabka Dulqaad ayaa ka helaysa. Wuxuu ka soo horjeeda Hotel Maka Almukarama. Haddii aa u baahan tahay dharka sboortiska, meesha uu yaala ee dharka dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka fanaanadan haddaa badayo shaaftadeeda waa soo doonanaa. Marka waxaa leeyahay asxaaway, aniga waa ku kalsoonahay Liverpool, sida ugu kalsoonahay, sida wadkey aa u oga in Arsenal caawa laga badina. Haddii
Anigana waa ku kalsoonahay team Arsenal inaan caawa badinayno.
Sax.
Insha Allah waa
Marka dhididaa iga imaada xataa ciil dartiis.
Lagu soo yaaco.
Aye.
Finaanado fiicana laga helaa sida maaliyadda iyo finaanadooyin kale, waa kaasa.
Marka meel walbaa joogtaa waxaa idiin leenahay marnabaa isdhiibina taageerayaasha Mo Saalax. Maxamed Saalax caawa waxaa ka rabnaa in uu ciyaartaas wax badan ka bedelo, goolasha ugu badanna asiga uu dhaliyo. Inkastoo sanadka Liverpool ay fasaxday Mane iyo Firmino oo raggii Arsenal ku durduran jiray oo goolasha badan ka dhali jiray ay maqan yihiin, laakiin waxaa haysanaa Diaz, Saalax iyo Nunes. Saddexdooda waxaa rabnaa in caawa garoonka dhan waa wada gaduud, ma fahanti? Marnaba ma aamusaan. Qeylada caawa bilaabato ilaa ciyaartay ka dhammaato way soconaysaa. Hadda aan idinla hadlaya ayaa lagu sii qulqulaya garoonka Anfield. Waa saaxiibkiin Catooshare oo Liverpool wato, Nihaa oo Arsenal wadato. Marka idinkay idin tala.